Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo. Hadduu Alla idmo, maanta waxaynu bilaabi doonaa sectionkii ugu horreeyey ee la xidhiidha data analytics, maadaama videoga hore soo qaadanay coursekeena sida uu bixi doono ama course description loo yaqaanay. Maanta waxaan bilaabi doonaa section one oo ah course introduction, oo insha Allah noqon doona sectionkii ugu horreeyey. Aan soo dhaweeyo. Marka dhammaan all sections oo dhan lixda maxaadire aynu qaadan doonaba, lixda maxaadire waa wada practical, marka aad loogu fiirsado. Sectionkeena ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa course introduction. Markaan idhaahdo course, halka hore aan ka raaciyo si wixii isku lahaadaan, course introduction. Okay, aynu bilaabana haddaba sida aynu si aynu iskula fahanno. Course section one aynu qaadan doonaa waxaa hoos iman doonaa topics baa hoos iman doonaa. Markaa section one markaan joogno, toddobadan topic ayaa hoos iman doonaa. Toddobadan topic waxaan isku dayi doonaa hadduu Alla idmo inaan videogan ku wada qaadano. Ugu horey waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaana data concept muxuu yahay, inaan isla fahanno. U fiirsada toddobada qodob. Haddaad fahantid, yacni casharkan waad fahantay ama sessionka koowaad waad fahantay bay ka dhigantay. Inaan isla fahanno data maxay tahay, inaan isla fahanno datada faa'iidooyinkeeda, inaanu garan datada life cycle soo marto, inaan fahanno waxa loo yaqaana statisticska maxay ka macnayay marka Excelka la joogo, inaan fahanno functionska ugu caansan Excelka marka la joogo, inaan fahanno statisticska nooca loo yaqaana descriptive statistics, inaan fahanno nooc ka mid ah descriptive statistics oo loo yaqaano measure of strategies. Toddobadaa shay ayaynu qaadan doonaa. Aynu bilowno 1.1 oo ah data concept. Af Soomaaliga ugu muhiimsan ee data waxaa loo yaqaanaa shay wala oo wax ku kordhinaya, taas oo ma dhow aad go'aan ka gaari karaysid. Data loo yaqaana. For example, maanta markay labadeena kulanno, waxaan ku weydiinayaa waa magacaaga, adna waxaad weydiinaysaa magacayga, soo ma? Marka magacaaga ii sheegtay aanu datan faa'iiday, adna marka magacayga ku sheego dataad faa'iiday. Labadiiba maxaad ka faa'iidaynaa? Waxaan ka faa'iidaynaa decision baad ka gaadhay. Oo aniga maanta haddaan ku idhaa magacayga Cabdicasiis baa la yidhahdaa, oo berito nin kale aad kulantay, ninkaa ku idhaa Cabdicasiis madha Suldaan baa la yidhahdaa, waxaad ku leedahay waa maya, Cabdicasiis baa la leeyahay. Leesh data aad heshay baad ku base garaysa. Marka haddii data lagu weydiiyo, waxaad leedahay waa macluumaad. Data dulid waxaad leedahay waa macluumaad waloo la soo ururiyo oo la measure gareeyo, taas oo ku iman karaysa. Datada waxay ku timaada iyadoo number ah, tusaale like age oo kale, iyadoo text ah like magac oo kale, like example sida currency-gii oo kale iyo lacagii oo kale. Ujeedada datada loo helaa ama loo adeegsanaya oo for analysis, in la analyse gareeyo, in go'aan laga gaadho, in ama research ahaan loo isticmaalo. Marka data dilgud waxa leedahay waa shay walo oo wax ku kordhinaya. Marka 1.1 waynu ka gudbaynaa. What's a data? Waa everything datkaasoo wax ku kordhinaya adiga. Waxaan imanaa 1.2. Datada faa'iidooyinkeeda maxaa ka mid ah? Afartan shay baa ugu caansan oo ah datada go'aan baa laga gaadhaa. Oo sidimka tusaale aan kuu sheegay, markaan ku magacayga Cabdicasiis baa loo yaqaanaa, go'aan waxaad ku gaadhay magacayga Cabdicasiis la yidhaahdo oo aan magac kale la odhan. Improve efficiency-gii bay kor u qaadaa. Customerka laftigiisa customer experience-gii bay kor u qaadaa. Oo qof tusaale macmiilka, qofka ku macmiilka ah, mar oo uu macluumaad badan uu kaa hayo, waa mar walo oo adiga uu wax badan kaa iibsado. Tusaale kale, meherada adigu aad shakhsiyan aad customerka u tahay ee aad macmiilka u tahay iyo meherada kale waad kala doorda. Meheradaad wax data badan aad ka haysid ayaad magaraysaa jeceshahay. Sidoo kale trendka ama waqtiga waxaa la joogo korba u qaadaa, oo waxaa la yidhaha shayga waxa uu xiise leeyahay ama trendka ku jira mar walba macluumaad badan laga hayo. Tusaale kale, maanta social mediaha goormay warbaahintu ay shayga sii celcelisaa? Waa mar walba ay macluumaad badan sii hesho. Tusaale, warbixin baa maanta waxaa la hayaa, telefishin baa wuxuu warbixin ka hayaa ama data ka haya in nin la dilay. Beri hadduu warbixin ka helo macluumaad dilka la xidhiidha, uu sii kordhaya. Marka trendka waxa kordhiya waa macluumaadka. 1.2 inaad la fahanti rajeynaya, oo datadu faa'iidooyin badan bay leedahay, kaaga wareerin. Haddaan imaado 1.3 oo ah datada life cycle-kay martay, yacni datadu waxay martaa dowraan. Dowraankay marto waxa ugu horreeya haddii la is leeyahay maanta datada dowraanka marto, waxa ugu horeysa data plan, oo ah in datadii la qorsheeyo. Oo macnaheedu tahay maanta haddaad rabtid inaad data maanta like researcher oo kale aad tahay, waad rabtid inaad wax ka qortid oo data raadisid, ugu horreyn waxaad plan garaynaysaa datada halkaad ka heli lahayd iyo sidaad u heli lahayd iyo budgetkaad ku raadin lahayd, all or related of data, wax walbo data la xidhiidha plan garayn lahayd. Marka datadii aad plan garaysay halkaad ka heli lahayd, datadii collecting baad ku samaynaysaa, oo bartii aad ku plan garaysay inaad ka soo ururinaysid baad datadii ka soo ururinaysaa. Taana waxaa loo yaqaanaa data collecting, waana dowraanka labaad ama waa sectionka waxaan odhan karaynaa waa qaybta, waa marxaladda labaad. Tanna waxay marxaladii koowaad. Marxaladda labaad markaad xogtii soo ururisay, xogtii aad soo ururisay waxay iskugu jiri karaysaa wanted data iyo unwanted data, xog arabtay waxaanad rabin Si aad ula soo baxday wixii aad rabtay, waxaad ku samaynaysaa intii aad rabtay data cleaning, adoo iska remove garaynaya unwanted information, macluumaadka aan waxba kuu kordhinay. Markaad clean garaysay, xogtii ay ku noqoto xog munaasib ah, sectionka afraad ood u gudbaysa waa data analyzing, waa inaad xogtii analyze garaysid. So that qodobkan aynu qaadanayno ama intan aynu ku jirno course-keena, qaybtaanu qaadanayno data la xidhiidha waa data analysis. That means saddexdaas section horeba waynu kasoo gudubnay. Ugu dambeynka xogtaadii analyze garaysay, waxaad ku samaysaa data report, inaad xogtii aad report garaysid oo aad magaraysa ummadii aad daabacdid, ama wax loo yaqaanaa data publication baa loo yaqaanaa, oo inaad xogtii aad u gudbisay ciddii markaa xogtaasi ay khuseysay. Marka haddii la gudbiyo datada life cycle-ka soo marto, waxaa leedahay xogta ugu marka ugu horeysa waa planning, marxaladda labaad life cycle-ka marta waa data collecting, marxaladda saddexaad soo marta waa data cleaning, marxaladda afraad xogta marta waa data analyzing, marxaladda shanaad ay martana waa data reporting. Hadduu Alla idmo aynu sii wadno. Markaa data life cycle-na in layla fahmay baan rajeynayaa. 1.4 baanu imanayaa oo waxa loo yaqaana statistics baynu qaadan doonaa. Statistics haddii lagu weydiiyo, wax kale maa, wax leedahay waa tool ama waa tool aan analyzingka laga maarmin. Hadalkoo gaaban, haddii ma statistics lagu weydiiyo, waxaad leedahay waa powerful tool for data analysis. Marka data analysis la sameynayo, shayga saamaxaya inaan xog analyze garayno waa statistics. Without statistics we cannot analyze data. Haddii aynan statistics aqoon, ma analyze garayn karayno data. Waana sababta loo yaqaano statistics is half of analyzing. Inaad statistics taqaanid waxa ka macna tahay half analyzing aad taqaanaa. Soo garata maaha? Marka qofkan analysis aqoon, analyzing ma fahmo, data collecting ma fahmo, aduu datada life cycle-kii aynu soo qaadana shantaha midna ka fahmi maayo. Ha ugu sii xooganaata sectionka afraad oo loo yaqaano data analyzing. Inaad ila fahanti baa rajeen. Markaas statistics haddii wax leeyahay waa powerful tool for data analyzing. Soo garata ma? Inaad ila fahanti rajeen. Hadduu statisticska faa'iidadeeda maxay tahay? Waxay kaa caawinaysaa inaad xogtii data organization aad samaysid, inaad xogtii aad gaadhid oo aad soo ururisid, inaad xogtii madhow soo bandhigtid. Adigu statistics wuxuu kaa caawinayaa, hadalka waa lasoo koobaayay, shantii section ee daatadu soo marjita ama life cycle way kaa caawinaysaa. Or without the statistics you cannot plan data. Data ma plan garan karaysid halkaad ka helaysid haddana statistic aqoon. Haddana statistic aqoon, data sooma collect garan karaysid. Haddana data aqoon, statistics haddana aqoon aan dhaho, data ma clean garan karaysid. Haddana statistic aqoon, data ma analyze garan karaysid. Haddana statistic aqoon, data sooma report garan karaysid. Marka waxaa la yidhahdaa statistic haddaanad lahayn ama aanad aqoon hebel ahaan, data wax la xidhiidho taqaanaa ma jirto. Hadday noqonayso plan iyo hadday collecting iyo cleaning iyo analyzing iyo hadday noqonayso bahalkeediiba. Aanu qabano 1.5 oo macnaheedu ka wadno using Excel functions. Functionska ugu caansan Excelka marka la joogo inaynu wax ka qaadana ayay rajayn doonaa. Marka toddobada practical waxa ugu caansan functionska loo yaqaano marka Excelka la joogo: function loo yaqaano average, function loo yaqaano sum, function loo yaqaano count, function loo yaqaano if, function loo yaqaano min, function loo yaqaano max iyo function loo yaqaano round. Waa functionska ama sideedda function ee ugu caansan aan dhahno, oo toddobada function ee ugu caansan marka Excelka la joogo. Marka sida xisaab ahaan layla garay, average functionkaas muxuu soo saarayaa? Wuxuu soo saarayaa meanka ama wixii loo yaqaano average of numbers buu soo saaraya. Tusaale, arday baan imtixaan ka qaadan, waxaan rabnaa ardayda celceliska iskoraynta keeneen. Functionka inoo soo saaraya celceliska waa average, ka soo saaraya dhammaan isku geynta oo dhan waa sum, ka inoo sheeganta arday imtixaanka gasho waa count. Haddaan rabnaa ardaydii imtixaanka aynu ka qaadnay inaan dhahna ardaygaasna u baasay, ardaygaasna ma baasin, if condition bay inoo saamaxaysaa. Haddaan rabna ardayga galaaska ugu hooseeya inaan ogaano ugu score yar, mean bay inoo saamaxaysaa. Haddana isleen ogaada ardayga darajada ugu sareeya galaaska, max baynu ogaanaya. Haddana isleena wax soo duuba, yacni roundingka wixii loo yaqaanay ee round 10 ama round 11 maxaa jira, round 10 ama round 100na, round bay inoo saamaxaya. Bal markaa bal functionskan toddobada bal aynu practical aan ku qaadano. Haddaan imika Excelka soo furo, fiirsada saaxiibkayo, badanaa waxaan isku dayi doonaa xogta inay inagu data entry aynu sameyno. Marka imika Excelka haddaan soo furo, ha layla fiirsado. Waxaan rabaa functionska ugu caansan 1.5 ka ku dhex jira inaynu isticmaalno. Marka haddaan imika Excelka soo furo, sidaad igula aragtid, aan soo dhaweeyo, aan soo dhaweeyo. Okay, inaan soo dhaweeyaan rajeynaya. Waxaad ka soo qaadaa saaxiibkayo, arday baan imtixaan ka qaadanaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano averageka ardaydaas imtixaan intay keeneen ardayga, yacni toddobadaas shay baan rabnaa, toddobadaa function inaan ku isticmaalno. Okay, marka arday aan imtixaan ka qaadno. Tusaale, waxaad ka soo qaadaa arday baa wuxuu keenay 10 derajo, arday baa wuxuu keenay 40, imtixaanka 50 baa lagu bixinayay. Arday baa 45 keenay, Arday baa 16 keenay, arday baa 20 keenay. Markaa shantaa arday ee aan haysano scorekan midabkaas ka siina akhtarka siduu qurx bato. Marka waxaan rabnaa, saaxiib, bal inaan ogaano ardayda average ahaan intay keeneen. Marka meel kamida boxkaygaan imanaya, waxaan leeyahay waxaan rabaa ardayda in averagekooda ogaado, sidoo kale isku geyntiisa inaan ogaado, ardayda dhammaan darajadu marka la isku egeymsa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ogaadaan rabaa inta arday imtixaanka gashay, count bay saamaxaya inaan ogaado ardayda ka baasay iyo ka aan baasin. Iyadana waxay saamax loo yaqaana if. Marka ifta halkaasaan iska dhiganaya, waayo qof qof baan rabaa inaan u ogaado. Aan wado, waxaan rabaa ardayga classka ugu hooseeya oo loo yaqaano min aan kusoo saarno ama minimum score inaan ogaano, ardayga classka ugu sareeya oo ah max inaan ogaano. Haddii mid ka mid a nambaraantan inoo yaalla meesha uu point galo, inaan soo duubnaan rabnaa, round baan adeegsan. Marka functionskana aynu iska siino midab, midabkaa iska siino, iftuna maadayada functionta midabka casaan keenayso. Marka waxaan rabaa laba terminology inaad ila fahantaan. Labadaa terminology intaynu course-ka ku guda jirno o dhan baynu isticmaalayna. Maxaa inoo qoran halkaa? Score oo ah column name keeni. Halkana waa maxay? Waa data row, soo ma? Marka analysinka la joogo, scoreka waxaan leenahay waa variable, because maxaa yeelay isaga ayay wax soo simanayaan. Eeg, waxaan oo dhan maxay ka warramaya? Waa score. So that column name keena waxa loo magac garan doonaa inuu noqdo. Qalinkaan la soo baxo, qalinkii waxaan ku sharaxay. Okay, inshallah video soo sameeyay dejin doonaa qalinkee. U fiirsada, score haddaad iiga maqashid, saaxiibkayow, waa inaad ila fahantay inaan ka wado maxay. Qalinka waa kan soo baxay. Scorekaas muxuu inoo matalayaa? Scorekaas wuxuu inoo matalayaa wax loo yaqaana variable. Waxa loo yaqaana maxay? Variable ayuu inoo matalayaa. Kuwana waxaa loo yaqaanaa data observation. Yacni imka imse qof imtixaanka inoo gala? Shantaa qof. Shantaa qof waxaan leenahay waa data observation, waa observation. Marka waxaan haysanaa hal variable oo loo yaqaano score iyo shan observation oo ah dadkii imtixaanka galay. Inaad ila fahantay baan rajeynayaa. Marka bal aan practicalka caadiga aanu qaadano. Halkiina variable maxaa loo yaqaanaa, saaxiib? Score waa column namekeena. Data rowgana maxaa loo yaqaanaa? Observation. Okay, aynu bilowno. Ugu hore waxaan rabnay inaynu ogaano ardayda imtixaanka gala celcelisaan imtixaanka intay keeneen. Halka loo yaqaano average ku beegan baan iman doonaa, equal baan qori doonaa. Waxaan qori doonaa functionkii, maadaama average aan ka waray, waxaan u yeedhan doonaa functionka loo yaqaano average. Markuu qaabo qowseynku saa igu furmo, waxaan soo select garayn doonaa intii arday data observationkaygi, yacni intii imtixaanka gasho dhan baan soo select garay. Dabeetana waan iska soo xiray. U fiirsada, waxaan wax maadaama dadkan dadkii imtixaanka galay yihiin, observation baynu ugu yeedhinaa. Kana maadaama uu yahay kay hoos simanayeen, variable baan leeyahay. Labada ere weyn la fahmo. Marka iminka ardayda imtixaanka celcelisaan waxaa keenay 26.2, waa darajo aad u wacan. Waxaan rabay inaan dhammaan ardayda darajadooda isku wada geeyo, oo 10 40 u geeyo, oo 50-na 45 usii geeyo, 16 usii geeyo, 20. Si aan isku geeyo, halka sumta ku beegan baan imanayaa, equal baan qorayaa. Waxaan adeegsanayaa function loo yaqaanaa sum. Deetna sidoo kale aan soo select garaynaya dhammaan observationka meesha yaalla. Iyadana wata dhammaan marka darajooyinka la isku wada geeyo waa 131. Waxaan rabaa inaan ogaado inta arday maadada gashay. Imka shan qof ay muuqda: arday 10 keenay, arday 40 keenay, arday 45 keenay, arday 16 keenay, arday 20. Waxaan rabaa inaan count inta ardayay imtixaanka gashay inaan soo xisaabiyo. Marka iyadana waxaan qorayaa equal count, waan furtay qaabo qowsinkii. Iyadana sidoo kale aan soo select garay inta arday imtixaanka soo gashay. Ha ku darin oo scoreka ha ku darin, waa scoreka waa variable. Shan arday imtixaanka ku gashay waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Maxaa inoo dhiman? Waxaan rabnay inaan ogaano ardayga imtixaanka ugu darajada yar leh imtixaankeena. Waxay inoo soo ogaanaya functionka loo yaqaana min. Marka imika waan iska sii garan ardayga ugu darajada yar waa ardayga 10-ka darajo keenay. Saynu ogaanaa ka mintaan iman doonaa, equal baan qoray. Mar walaan equal qoray inaan function adeegsanayo isagu karo. Waxaan qorayaa functionkii loo yaqaana min baan qorayaa, qaaba qowseyn baan furanayaa. Waxaan soo select garanayaa dhammaan ardayda imtixaanka gashay. Waxaa lagu yidhi waxaa ugu darajo hooseeya ardayga tobanka keenay, waa run. Waxaan rabaa ardayga ku cagsiga ah ee ugu darajo sareeya imtixaankeena. Imika waan iska sii garana, waa 45. Si aynu ogaana, equal baynu qoraynaa, max baan qorayaa. Dhammaan waxaan soo select garanaya observationkaygii, waan iska soo xidhaya. Waadix. Shan imika shan function baan adeegsaday: kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan baan adeegsaday. Roundkan muxuu ii saamaxayaa? Roundkan wuxuu ii saamaxayaa inaan ogaado, inaan soo khulaaseeyo ama inaan soo duubo number ka mid ah nambaraanteeda. Iminka numberkee baa point ku jira? Numberka pointka ku jira waa average. Marka waxaan rabaa inaan averageka inaan soo duubo. Si loo soo duubo, waxaa xasuustaa hadduu numberka pointka dhankan ka xigaa uu shan ka yar yahay, 26 baa la iska soo qaadan jiray. Soo Hadduu laakiin 5 uu gaadho, waa lasoo duubi jiray, kor baa loo duubi jiray. Markaasaan usoo duubo average, waxaan odhan doonaa equal baan qori doonaa. Waxaan adeegsan doonaa functionka loo yaqaana round. Deetana waxaan soo select garaynaya kii aan rabay inaan soo duubo oo average-ka. Waan soo xidhi doonaa 62. Markaas waxbaan yar ka tegey. Markaan soo doorto, hakad baan dhihi doonaa. Markaan hakad dhaho, waxaan weydiin ogaanayaa pointiga imse number baan rabaa in laga soo duuba. Yacni row 10 haddaan leeyahay, zero baan kaa ka dhigaya. Row 11 haddaad waxaa jira row 100 haddaad leedahay, one baad ka dhigay. Innagu waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, row 10, saa darteed zero baan halkaa ka dhigi doonaa. Waxaana la odhan doonaa waa 26 keliya. Yacni maxaa lasoo duubay? Average valuegeeni baa lasoo duubay. Okay, aynu ka gudubno. Ifta maxaa loo adeegsaday? Ifta waxaa loo adeegsaday, saaxiibkii, markaaynu laba option haysano. Tusaale, imka arday baan imtixaan ka qaadnay. Haddaynu rabno, tusaale, ardayga hadduu 25 darajo ka hooseeya inaan dhahno wuu dhacay, hadduu 25 darajo ka badnaada inaan dhahno wuu baas. Yaa inoo saamaxaya? If functionka. Marka waxaan iman doonaa observationka ugu horeeya. Waxaan qori doonaa equal. Waxaan leeyahay if baan leeyahay, haddii qaaba qowseyn baan furan doona. Waxaan leeyahay numberka halkaa yaalla ee 10-ka ah, number of observationka hadduu ka yar yahay 25, maxaan rabaa? Waxaan leeyahay hadduu 25 ka yar yahay, hakad, qofkaas ha baaso. May qofkaas hadduu numberka halkaa inoo yaalaan dooranay, number of observationka ugu horreeya hadduu 25 ka yar yahay, macnaheedu qofkaas ku dhacay weeyaan. Saa darteed halkaa waxaan qoran doonaa qoraal ah failed. Yacni qof wala oo meesha hadduu qofku 25 darajo ka hooseeyo, qofkaasi aan dooranay imtixaanka u dhacay. Haddii ka warrama uu 25 ka batana, uu baas. Passed baynu ka dhigi doonaa. Waan iska soo xidhi doonaa. Abalo fiirsada, if baan qoray. Waxaan soo select gareeyay observation one oo 10-ka ah. Calaamadii ka yar baan adeegsan. Waxaan haddii qofka darajadiisu ka yartahay 25, macnaheedu u dhacay weeyaan, waa failed. Haddii uu 25 ka batana, waa passed. Intaasaan enter garaynaa. Ninkaasi maadaama uu 10 darajo ka yaraa, maadaama 25 darajo ka yaraa, imtixaanka u dhacay. Kuwa kalena saan ugu apply gareeyo formuladii, calaamadda yar baan soo jiidi doonaa. Bal u fiirsada, waxaa lagu yidhi ninkaasi 10 darajo ayuu keenay, u dhacay. Waa run, 25 darajo ka yari. Ninkaas 40 buu keenay, lee 25 buu ka badan yahay oo u pass garay. Kana u baas, waayo 25 buu ka badan yahay. Ilaa shardigan sheegnay baa ahaa 25, dad xasuusataan. Marka waxaan rajeynayaa in toddobadaa function ba aad loo fahmay: functionka loo yaqaano averageka, sumka iyo countka iyo meanka iyo maxka, roundka. Roundka goormaa loo baahnaadaa? If haddii meeshaada numberskii aad meesha kuu qornaa uu shan uu point galo. Haddaanu point galin, roundka waad ka maarmi. Iftana waa haddii aad rabti inaad laba condition ku xiliya. If haddii saa dhacdo, saa ii soo baxdo. Saad garata maaha? Markaa halkaana waxaan ku qaadanay toddobadii function, gaaraan casharkii 1.5-ka. Aynu sii wadno, waayo waxaan lagu talagalay halkii sectionba inuu hal muxaadiro noqdo. Waxaan iman doonaa wax loo yaqaana 1.6 ayaan iman doonaa oo ka warramaya wax loo yaqaana descriptive statistics. Si aan iskula fahanno, halkan aan imaado. Waxaan leenahay, saaxiibkayow, meel yaro cusub aan iska furano. Halkaasaan wax ugu sharaxno. U fiirsa si aad igula fahantid, saxib, descriptive statisticska. Si aad igula fahantid, waxaan rabaa inaan dusha ka soo bilaabo. Si aan dusha ka soo bilaabo, saxib, waxaan leenahay statisticska shayga loo yaqaano maxay? Shayga loo yaqaano statisticska ayaa laba loo qaybiya. Statisticska imsaa loo qaybiyaa baan kuri, saaxiibka? Laba loo qaybiyaa: nooc loo yaqaano descriptive statistics iyo qayb loo yaqaano inferential statistics. Labadaa qaybood ayaa loo qaybiya statisticska: qayb loo yaqaano descriptive statistics iyo qayb loo yaqaano inferential statistics, oo aynu ku dhigan doono. Inferentialka waxaan ku dhigan doonaa maxaadarada ugu dambeysa ama section sixka. Descriptive statistics waa nooc ka mid ah, leenahay, statisticska, kaas oo focus gareeya inuu data kaa siiyo summarizing. Yacni xog baad ardayda imtixaan ka qaad, ardayda imtixaan ka qaad, tusaale 500 oo arday baad imtixaan ka qaad, scorekoodii baad soo ururisa. Noocan loo yaqaana descriptive statisticska waa nooc warbixin soo khulaaseynaya warbixintii. Tusaale wuxuu ku leeyahay, tusaale ahaan oo kale, shan arday baa dhacay, shan arday baa baasay. Yacni waa khulaaso, waana sababta loo yidhaha descriptive. Yacni summarization buu kaa siinaya xogtaadi. Nooca loo yaqaana inferentialka waan arki doonaa, waa xog faahfaahsan buu ka bixin doonaa statisticska, waynan gaari doonaa. Marka in lala fahmi rajeynaya, descriptive statisticska waa nooca statisticska ee xoogga saara soo khulaasaynta datada. Marma ku celiyaa, waa a type of statistics Datkaasoo focuska saarta summarization of data ama summarization of result, result la helay inuu soo khulaasayo oo uu hal warbixin kaa siiyo. Tusaale, arday baa imtixaan laga qaaday 800 oo arday, scoreay keeneen soma. Nooca loo yaqaana descriptive statistics wuxuu ku leeyahay arday celcelisaan intaasay keeneen, ardayda ardaygaasa ugu hooseeyey, ardaygaasa ugu badnaa, ardaygaas numberkaasa ugu soo noqnoqod badnaa. Nooca loo yaqaana descriptiveska shaqadaa qabtaa. Marka waynu gaari doonaa descriptive statisticska laba usii kala qaybsami doonaa. Descriptive statisticska laba ayuu isagu usii qaybsamaa. Haddaba noocan descriptive kan ka warramaya, nooc loo yaqaano measurement of central tendency. Measurement of central ani yar iska baabiyo, ani yar iska baabiyo. U fiirsada, maxaa markii hore kuri saaxib? Statisticska laba u qaybsama: descriptive statistics iyo inferential statistics. Noocan descriptive-ka laba u kala qaybsama: nooc qiyaasa xogtii ka qiyaasa central tendency oo loo yaqaano measurement of central tendency, iyo nooc loo yaqaano measurement of variation. Labada nooc ba waynu qaadan doonaa. Kan wuxuu noo noqon doonaa section 2 geena, kana isla videogan ay ama isla maxaadino gudaheena ku qaadan doonaa. Marka in la fahmay rajaynayo nooca loo yaqaano descriptive statistics. Descriptive statistics maxaa la yidhi? Waa nooc ka mid ah statisticska oo ah qayb ka mid ah, qaybta kale waa inferential. Marka descriptive statistics waxa lagu waa qayb ka mid statisticska kaas oo xoogga saarta summarization, inay xogtii kusoo khulaasayso ama ay xog hal number uu kugu soo bandhigo xog la ururiyo. Descriptive statistics laba nooc buu ku yimaadaa: nooc loo yaqaano measurement of central tendency iyo nooc kale loo yaqaano measurement of variation. Waa labada nooc ee descriptive statistics u qaybsamo. Hadalkoo khulaasan, labada nooc sidaad u kala fahantid: nooca descriptive statisticska ee xoogga saara inuu warbixin kaa siiyo central tendency, yacni xogta gudaheeda. Saynu ogsoonahay imika, tusaale, arday baan imtixaan baanu qaadnay. Imtixaanka ardayda rangekoodu tusaale 50 derajo, 50 derajo ugu badan, zerona ugu yari. Nooca loo yaqaano measurement of central tendency xoog wuxuu saaraa inuu xogta gudaheeda ka warramo. Tusaale, ardayga average ahaan numberka ugu soo noqonoqodka badan leh oo wuxuu noqon doonaa measurement of central tendency. Saddex nooc baa isaga hoos iman doona: mean iyo modekii iyo mediankii. Waa inaan arki doona. Halka measurement of variability-gu isagu ka warramo xogtaada spread out, xogtaada intay kala durugsan tahay. In layla fahmay rajeynaya soma mar ma ku celiyaa? Waxaan ku statisticska si guud ahaan laba u kala qaybi: descriptive statistics iyo inferential statistics. Descriptive statistics waa nooca statistics iyo xoogga saarta soo khulaasaynta, iyadaa labo sii kala baxday: measurement of central tendency iyo measurement of variation. Measurement of central tendency halka xoogga saarta xogta gudaheeda, halka measurement of variability ay xogta ka waranto intay kala durugsan tahay. Okay, aynu sii wadno. Markaa kan waxaan ku qaadanay 1.6, 1.7 kiina geeya. 1.7 ka waa qaybtii ugu dambeysay maxaadiradeenane. Waxaynu ka warramaynaa noocii ugu horreeyey ee uu lahaa descriptive statistics oo ahaa measurement of central tendency. Nooca kale maxaadiradeena kale aynu ku qaadan doonaa. Marka waxaa leenahay measurement of central tendency waa nooc ka mid ah descriptive statisticska kaas oo saddex qodob oo keliya hoos yimaada. Inaynu ogaano waxaa hoos yimaada nooca loo yaqaana mean iyo mediankii iyo modekii. Mean iyo median iyo mode, saddexdaa nooc ayaa hoos yimaada. Oo meanku waa maxay? Inaan ogaano xog aynu soo ururnay averagekeeda. Medianka inaan ogaano numberka dhexda ku jira. Tusaale, ardayday baanu imtixaan ka qaadnay, imtixaankoodii baanu tixi doonaa, ardayga dhexda galay baanu ka warramaynaa. Marka aynu numberka ugu yarnaa, numberka weyn aanu qorno. Modekana waxa waa numberka ugu soo noqnoqodka badan la datadeena. Markaa saddexdooba siaan practical iskula fahanno, bal aynu practical furno. Madhowd waxaa jira arday baan imtixaan ka qaadnay, soo ma xasuustaan? Oo shan arday imtixaan ka qaadnay baa jira: arday 10 keenay, arday 40 keenay, arday 45 keenay. Waxaynu ku apply garaynay common functionska Excelka ku jira uu ka mid yahay average, sum. Maanta waxaan rabnaa inaan ku apply garayno, inaynu statisticska ku apply garayno, gaar ahaan nooci loo yaqaanay descriptive statisticska, gaar ahaan nooceedii ugu horreeyey oo loo yaqaanay measurement of central tendency, oo iyadu xoogga saartay inay ka waranto xogta gudaheeda. Marka maxaa ugu caansanaa? Saddex mid baa ugu caansanaa: inaynu ogaano xogta meankeeda oo la macna average, meanka inaan ka warramayno average waa the same, inaynu ka waranno median oo ah numberka dhexda ku jira marka nambaraantan la habeeyo si u kala waaweyn yihiin loo kala habeeyo, iyo numberka ugu soo noqnoqodka badan. Saddexdaas ugu caansan. Marka hadday rabno xogta halkay noo taala numberka ugu soo noq average ahaan waa meankii, isku number baa soo bixi doonaa 26. Oo maxaan qori doonaa? Equal baan qori, average baan qori. Marka average iyo meanku waa same. Nambaraantii baan soo select garaynaya, waxaa la sheegi doonaa average ahaan 26.2, Averagena waa laba. Marka imaka saddexdan sectionba ama saddexdaa formulaba ama saddexdaa functionba waxay hoos yimaadaan descriptive statistics. Mediankana ila waa layla garanaya. Medianka waxaa ka dhiganta numberka dhexda ku jira, oo nambaraantan baa loo habeynaya si uu kala waaweyn. Tusaale, waxaa la odhan doonaa numberka ugu hooseeya waa number 10, numberka kusoo xiga wuxuu noqon doonaa 16-ka, numberka kusoo xigaana waa 20-ka, numberka kusoo xigaana waa 40-ka. Numberka ugu weyn meesha inoo yaala ilaa shan qof baa imtixaanka galeen. Marka medianka imka dhexda ayaa ku jira, 20-ka ku jira, 20-kana loo soo daabici doonaa. Bal aan eegna. Equal baan qoray, median baan qoray. Median waxaan soo select garaynayaa dhammaan ardayda imtixaanka galay ama dhammaan observationadii oo dhan waan soo xidhi doonaa. 20 baa laysoo waayo 20-ka dhexda ku jira. Marka median dheh halkaa. Modekuna waxa waa numberka ugu soo noqnoqodka badan meesha inoo yaalo. Iminka number ugu soo noqnoqod badan ma yaalo. Marka haddaan iska qorno equal mode, numberka ugu soo noqnoqod badan ma jiro. Marka mode iska qor, dhammaan iska soo select garee. Waxa lagu dhinaan ma jira number ugu soo noqnoqo. Tusaale, haddaan number iskaga darno, number loo yaqaano mid kamid ah nambaraantan aynu bedelnaba. Tusaale, numberka waxaad inooga dhigtaaba 20, say siduu uu noqdo numberka ugu soo ama 20 inaga si number yaro ka duwan soo baxo, 10-ka bay inooga dhig. U fiirso marka, meankii yaa noqday? Meankii celcelisaan ardayda imtixaanka gashay waa 25, sax. Medianka yaa dhexda galay? 20-gaa dhexda galay. Modeka numberka ugu soo noqnoqod kalena waa numberka ila waa observation one iyo observationka ugu dambeeyaba 10 buu noqday. Noocana waxaa loo yaqaanaa descriptive statistics, noociisii ugu horeysa loo yaqaana measurement of central tendency. Marka kulli halkaas ayaan kusoo dhamaynay toddobadii qodob ee la xidhiidha section one-ka. Haddaan mar soo wada dul maro muxaadarada, maxaynu ku qaadanay? Data waxay tahay waanu qaadanay, waa datadu waa wax waliba wax ku kordhinaya. Datada faa'iidooyinkeedaan ka warranay oo go'aan baa laga gaadha. Data life cyclekeedaan ka warranay oo shan marxaladood bay martaa: data planning, data collecting, data cleaning, data analyzing, data reporting. Waxaan ka warranay wax loo yaqaanay statistics. Statistics waxaan dhahnay waa section ka mid ah ama waa tool ka mid ah oo aan laga maarmin marka la joogo analyzingka. Waxaynu qaadanay wax loo yaqaanay use of Excel functions, oo functionska ugu caansan oo ka mid ah average, sum, count if, minimum, maximum, kuwaasaynu qaadanay. Noocii statistics laba u kala qaybinay, descriptive statistics iyo inferential statistics. Waxaynu qaadanay descriptive statistics oo aynu ku sheegnay waa nooca statistics xooga saara soo khulaasaynta datada. Descriptive statistics laba u kala qaybsamay: measurement of central tendency iyo measurement of variation. Measurement of variation muxaadaradeena soo socota ayuu ciwaano noqon doonaa. Waxaynu qaadanay measurement of central tendency-ga ayaynu qaadanay oo saddex nooc baa soo iskalayaan dhaanay: mean iyo mode iyo median. Meanku wuxuu ku sheegaa iscelceliska xogtaada, mediankuna wuxuu ku sheegaa xogtaada, yacni observationkaaga numberka dhexda gelaya, modekuna yacni datada ugu soo noqonoqodka midna xogtaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.